Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil. Waa qiso aad u xanuun badan, khiyaano iyo shay. Waxaa kasoo wareegtay wiil iskuul aan dhiganayay, waxaan kusoo bedeshtay iskuul cusub, waxaan bartay dad cusub, waxaan bartay asxaab cusub. Waxaa jirtay gabar aan isbaranay, waxaan muddo wada soconno, waxay iisoo bandhigatay jaceyl. Waan u sheegay, waxaan ku dhahay anigu waxaan ahay arday wax baranayo ee hadda jecel oo diyaarnamihi, laakiin muddo badan ayay idaba socotay. Ugu dambeyntii waxaan ka ogolaaday jaceylkii iyo xiriirkii ay soo bandhigtay. Waxaan ahayn laba qof oo runtii iskuulka nala ogyahay jaceylkooda. Waxaan ahayn laba qof oo farxad wada qaybsada, xataa markay iskuulka joogaan isku murjiyay jaceyl iyo qadarintii. Waxaan muddo wada soconno, waxa uu sheekeyn jiray saaxiibkay mar wanaagsan iskuulka ila dhigato inaan bartay oo runtii dhirdhab uu jeclaaday, oo aan rajeynayo markaan iskuulka dhameeyo inaan guursado. Saaxiibkay wuxuu dhahay qof walbo jecel wanaagsan helo runtii farxad ayuu ku noolaadaa. Aniga runtii waxaan u haystaa dumaasho wanaagsan. Waan rajeynayaa mar dhowna inaad isguursataan. Waxay nolosheena sidaas ahaato, farxaddeena sidaas ahaato, waqti walba isla wada qaybsano. Maanta wanaag iskuulka marka lasoo daayo inta badan ayadaan waqti la qaataa. Waxaa dhacay maalin maalmaha ka mid ah inaan jeclaystay inaan baro saaxiibkay iyo ayadana isbaro. Waxaan ku dhahay maanta Arbacada, waxaan ku dhahay beri oo Khamiis ah, haddii aan aniga iyo adiga aan hotel yar ku kulanno si saaxiibkayga aad ku jeclahay aan kuu baro. Waayo wuu tiri. Waa markii ugu horreysay aniga ayada si gooni u ballanay. Waxaan ku wada ballanay meeshii. Waxaa yimid saaxiibkay, waan isbaray, way wada sheekaysteen. Markaan saaxiibkayga yaraanta aan wada kornay oo hal saaxiib oo ii qaas ah, saaxiibkay waxaan ku dhahay waa dumaashida, waa qofka ugu horreeya aan jeclaado. Runtii jeceyl halis ah u macaan lahaa haddaan ogaan lahaa mar hore ayaan wax subin lahaa jacayl. Waayahay, meesha laisku bartay, waxaa la kala qortay nambaradii, halkaasna ku kala tagnay. Habeenkii gabadhii maaragtay aan xaafadayda aan geeyay waxaa ka dambeeyey gabadhii waxaan dareemay inay xiriirkeena aad u yaraaday oo mar walba aan wacday dhahay waa mashquulsannahay. Waa yaabay, waxaan ku dhahay gabadhi maxaa ku dhacay? Iskoolka markaan ku arka waa weydiiyey waxba. Iskoolka markaan ku arko aan weydiina maxaa kugu dhahay? Waxba iguma dhicin, waa mashquulsanahay. Weligaa intaan isgaranaynay sidaan uma mashquulsanananin, maxaa kugu dhacay? Maxaa bedelay noloshaada? Habeen habeenaha ka mid ah saaxiibkay ay soo wacay, wuxuu dhahay saaxiib, waxaan rabaa inaan isku imaano, arrinaan ku hayaa. Waan isku imaanay. Saaxiib wuxuu dhahay gabadhii dumaashadaydaad aad i baraysay habeenkii aad i bartay ilaa maantay waa ka harsan lahay, waa ka hergeli lahay. Waxay leedahay adaan ku jecladay, ay leedahay ani saaxiibkaa ma jeclay. Waxaan dhana anigana dhex maray. Waxaan ku dhahay anigu saaxiibkay nolosha inoo dhexayso waa jeclahay saaxiibkay, waana walaalkay. Arrinteeni saaxiibteena ma way dhaaftay, waa walaalkay, laakiin waxaa waa inuu saaxiibkay ku jecel yahay. Anigu waxaan nahay dumaashiga, aan kala xishoonno. Maya, aniga adigaan ku jeclahay. Xataa waxaan u sheegay qoraaladeeda, waxaan yidhi aniga mar dhowaan guursan rabaa, waa ku baryayaa saaxiibkay, aniga dhibaataa naga dhex dhalinay, saaxiibkay caaga u jeclahay. Anigu waan yaabay, anigoo qoraalada la tusayo ayagoo codadka la tusayo ayaan haddana aamini waayey. Waayaa ku dhahay habeenka guriga ima yimid. Waan yaabay, waxaan ku dhahay sidee wax u jiraan? Waan wacay, waxaa ku dhahay saacada ilaashay waxba uma qabsanin. Subaxdii marka iskoolka imaatay ayaan ku dhahay mobeelkayga imid, mobeelka ii dhimid. Intii saaxiibka i tusay in lamid ayaan WhatsAppkeeda ku jiro. Waan yaabay, ayaan ku dhahay gabadhan maxay ku khiyaamaysaa? Oo haddana qof kale hadday kuu khiyaami lahayd waxaan lahayd saaxiibkaaga oo maaragtay oo nolosha wadaagteen, walaala aad tihiin. Waxaan ku dhahay sidee wax u jiraan? Aniga adiga waxaan laba qof oo jecel ka dhexeeyo, adigana shalay iisoo bandhigtay jaceylka. Maxay tahay saaxiibkay aan ku baray ee walaalkayga ah in ma aragtay isaga aa shukaansi u doonato anigoo oo joogo? Muddooyinka ugu dambeeyay waxay dhihaysay waa mashquulsanahay, laakiin waxaa la xiriireysay saaxiibkay. Maxaa kugu kalifay dhibaatadan aad geysanaysid? Way weyn kartay. Okay, waxaan ku dhahay maxaad tahay gabar khiyaano badan, adigu waxaad tahay gabar aan la aamini karin. Sababto waxay tahay walaalkay ayaa waxaad damacday inaad aado oo anigaga tagto. Iska da isaga, meeqaa nin kale ayaa shukaansataa? Waayo qofka qofuu jecel yahay hadduu khiyaami karo, cid walbo ayuu ku khiyaami karaa. Iga raali noqo intaad i khiyaantay, noloshaada inaad ka fogaadaan diyaar u ahay. Waad i khiyaantay, waxaad tahay qof xun, waxaad tahay qof aan la aamini karin, waxaad tahay qof aanan garanaynin qiimaha ay jacaylka u leeyahay. Waa ka xumahay, meeshaasaa ku kala tagnay.
Kadib saaxiibkayga wuu guursaday, arooskiisaan ka qayb galay. Muddo kadib gabadhii ugu soo noqotay, waxay tiri: "Khaladaan ka galay, anigoo nin ku dhahma waan soo waayay, dhowr xiriiraan subiyey, nin adigoo kaa wanaagsan oo kaa naxariis badan waan waayay." Waxaa ku dhahay: "Maya, wadda aan kugu aamino iyo qalbi aan kugu aamino ma jirto, iga raali noqo." Ilaa maanta way isoo wacdaa, mar walba waxay dhahdaa: "Waa ku jeclahay, fursad isii, waa ku baryaya." Maxaan subiyaa? Waxaan rabaa adiga asxaabtaada inaad talaysiisaan. Waxaa ku dhahay: "Waa mahadsan tahay sida quruxda badan oo aad nala soo wadaagtay qisadani, waa kaga mahad celinayaa." Aniga asxaabteyda waxaa ku dhahay: marna jaceylka kuma qurux badno khiyaano, khiyaanada badanna way adag tahay in la aamino. Qofka ugu khiyaamay saaxiibka, qofka ugu khiyaamay qofka kugu dhowaa oo aad ku bartay walaaltinimo oo u bartay dumaashinimo, inay dib ugu soo noqoto, anigu waa roon ahaanteyda inaad mar dambe dib u aaminto anigu ma qabo. Keliya waxaa roon adiguna mid wanaagsan inaad raadsatid, ayadana nin wanaagsan raadsato. Sababtu waxay tahay labada qof hadduu shaki soo dhex kala galo way adag tahay. Maanta waxaa kala joogtaan banaanka, haddii beri xiriirkiina aa wado oo ugu dambeynta aa aqal gashaan, ilaa shakiga hore saameyn ayuu guriga kugu yeelanayaa. Inta maaragtay idinku aa waqti iyo juhdi aa gelisaan, nolosha isla wadaagtaan, haddana idinka burburi lahaa. Anigu waxaan qabaa dadka shalay kala shakiyey maanta inay dib iskugu soo noqdaan adag tahay. Waqtiga idinka dhumin, noloshana ay ka lumin. Anigu waxaan qabaa gabadhii horteeda u socoto, adiguna hortaada u soco. Nin walbo nolol cusub iyo bog cusub ha furto, ayadana xaggeeda ha marto, adiguna xagga mar. Waayo shakigu waa shay aada u xun, way adag tahay in lais aamino. Marka intii beri dhibaato ka weyn imaan lahaa, maanta inaad banaan kala joogtaan, meelihiina kala jooga. Anigu feerkaar ahaan waxaan kusin lahaa gabadhan waxay ku qurux badan tahay walaaltinimo, laakiin xariir hal mar hadduu burburo, hal mar hadduu shaki soo dhexgalo, way dhib badan tahay. Anigu intaasaan ku dhihi lahaa, laakiin waxaan u daynayaa asxaabteeda quruxda badan fikrada wanaagsan lagu talagalay. Wiilkan walaalkana wuxuu leeyahay: "Gabadhan waa jeclaa, nolosheeday ahayd, laakiin saaxiibkaygii ayaa iga raacday, isagii daacad noqday, ii sheeg uu yiri oo qofta dumaashada iga celi. Markii muddo kasoo wareegtay oo saaxiibkay uu guursaday uu soo diiday, aniga dib uu soo noqotay, waxay leedahay waa ku jeclahay, sidan yeelaan." Aniga talahaan qof shalay aa kala shakiseen waxaa siiyey inaad isku soo laabataan ma dhacayso. Waxaa isku soo laabanin, adiga nolol cusub ha furto iyo bog cusub ha furto, ayadana nolol cusub ha furto. Idinkana fikirkiina quruxda badan waa muhiim. Waan rajeynaya inaa walaalkiina fikrada siin doontaan. Dhammaan asxaabtan ugu xiran waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Haddaba haddii ay tahay markii hore aa muuqaalkan daawatid, ha ilowin daawada inaad subscribe saartid si aa u hesid barnaamijyooyinka quruxda badan iyo qisooyin quruxda badan abarta mar walba kusoo gudbinayno. Inta muuqaalka wuxuu ku kulmi doono, anigoo saxaaba idinka tagay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.